Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof kasta uu soo gaaro videogan ha share gareeyo, waa cibaado, dalka ayaa lagu badbaadinayaa. Odaygii waxaa u hartay 36 saacadood baa u hartay. Shirkii maanta xogihii ugu dambeeyey ayaan insha Allahu ila wadaagi doonaa. Shirkii maanta xogihii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagi doonaa. Fadlan bifadlikum share gareeya, like-tana hala saaro, waa cibaado weeye. Intaa kadib, horta shirkii saaka waa la iskugu tegey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka buuran ee Habar Yunis ee Saalax la yidhaahdo reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cayto farsamada ahaabaa iskugu tegey. Dhanka kale beesha caalamka waa wada fadhiyeen. Waxaa loo soo jeediyey Xasan: Xasano, waxaa ku hartay 36 saacadood, wakhti badan ma harin, madaxaad derbiyada la dhacaysaa, saana si reer laguma wadi karo, sharafkii iyo karaamadii ummaddan lahaydna waad ku ciyaartay. Waxaan annagu haddaan nahay beesha caalamka ee Soomaaliya gacanta ku hayno, Soomaaliya taakulayno, waxaan kugula talinaynaa oo aan kuu soo jeedinaynaa inaad sida u dhaqsiyaha badan damacaagii guracanaa ee xumaa ee urayey ee boobka ahaa ee billaqada ahaa ee doorasho boobka ahaa ee dastuur boobka ahaa inaad ka soo noqoto, ragga wax kaala dhexeeyaanna aad kala heshiiso doorashada. Odaygii waagaa ku baryey, hadda anima Soomaalidaasaan la hadlay, adinkuna ma raacdin, annagoo dhan baan raacsan baa lagu yidhi. Sidaa laadigeed dalkan meel dheer baan ka keennay, wax badan baa inooga baxay, dhiig iyo dhacaan. Inta ma oggolaan karna marka inuu hal qof wuxuu doona ka sameeyo ku tagrafalo. Kow, waa inaad joojisaa duulaamada aad ka waddo gobollada. Labo, waa inaad joojisaa dastuurka beenta ah. Saddex, waa inaad joojisaa doorashooyinka xaaraanta ee beentaad wadado, doorashadana aad kala heshiisaa, si deg degana usoo magacooda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Odayga wuxuu yihi saaxiibadii Faarax Cabdulqaadir iyo raggii kalea la soo tashanayaa, halkaasaan aadayaa, bal ilaa berri wakti ha laysiiyo. Isagoo aad jamiisu leh, fool xun, wejigiisa aad u madow yahay, gubtay, ceebaysan ayuu soo baxay. Hadda marka halkaa marayso, annaga marka ka oday ahaan lexjeclaan dalka ka leenna, talada aan siinayna waxay tahay: Xasanow, ceeb ka weyn ma jirto adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ahaa in dadkaaga inta la heshin weyda ay gaalo idin dhex gasho, adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ahaa in maanta madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed Soomaalidu ka aamin baxdo, taladaadii laga aamin baxo, teendho xero ciidan AMISOM ay leeyihiin ku taalla saaka lagugu yeerado madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ceeb ka weyn ma jirto. Qabiil ku qabta ma lihid, akhyaar ku qabata ma lihid, shacab ku qabta ma lihid. Tani waa taa ku dhiman lahayd haddii aadan ka waantoomin arrintaas. Beesha caalamka go'aanka ay qaadan doonta waxay tahay in adiga iyo qoyskaaga dadka billaqaystay in cunaqabateen laydin saaro oo dalka laydinka qabto, mid safar iyo mid dhaqaalaba. Wixii waroo ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Laakiin odayga Xasan ahaa waa baktiyey, Allah u naxariisto. Meydkiisa iyo baktigiisa jiita, wixii taageersanaa abaabul iyo wixiisa kale ha jiitaana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.